Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada beelaha Habargidir iyo weliba Duduble iyo Murunsado oo kusii jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay u ruqaansadeen islamarkaana ay doonayaan in saacadaha soo socda ay ka saaraan ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey duulaankaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo ciidamada ay isugu diyaarinayaan inay ku qaadaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Kenya oo weerar dhanka cirka ku qaaday gobolka Gedo, halkaas oo laga soo sheegaya khasaaro culus oo ka dhashay weerarkaasi iyo tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadayso. Dowladda Mareykanka oo shaacisay in dagaalka uu Xasan Sheekh iclaamiye aanu ku koobneyn keliya jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana iyaguna ay bilaabeen inay cunaqabateen ay kusoo rogaan saraakiisha ururka Al-Shabaab iyo xubnaha iyagu markaasi la shaqeeya ee dhaqaalaha u gudbiya oo qaarkood markaasi laga xayiray akoonada, iyagana markaasi cunaqabateen la duldhigay. Sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo cusub ayaa ku biiraya dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay qorsheynaysa in markaasi weji cusub ay u yeesho dagaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Weli waxaa ka socda howlgalo militari oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacab is-abaabulay ay kaga soo horjeedaan ururka Al-Shabaab. Howlgalladaas ayaa toddobaadyadii lasoo dhaaf waxaa inta badan ay ka socdeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo hadda ay kusoo biirtay, kuwaas oo lagu xireeyay maleeshiyada Al-Shabaab oo laga saaray deegaana 13 ay ku sugnaayeen, kuwaas oo markaasi horey Al-Shabaab 10 sano ay u xukumayeen. Waxaa kaloo markii ugu horreysay ciidamada ay isku furan jidka isku xira Buulaburde iyo Beledweyn, iyadoo Al-Shabaab markii looga adkaaday dagaalka gobolka Hiiraanna ay qorsheeyeen weeraro isqaraxyin oo ay ku kala qaadeen magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulaburte. Haatan waxaa dhaqdhaqaaq military oo aada u xoogan laga soo sheegayaa gobolka Galgaduud oo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay duulaan ku yihiin magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanku la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay hub uruursi iyo wadatashiyo ku aadan ay ku sameynayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina saaka ciidamadu ay ku dhaqaaqeen, kuwaas oo u jihaystay dhinaca markaasi degmada Ceelbuur iyo Xarar Dheere. Dhinaca kalena dhowaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka qabsadeen wax ka badan 10 deegaan oo ay maamulayeen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa hadalkan ka sheegay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay markaasi ku hooyanayeen isaga iyo wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka ay ku wehelinayay dagaalada lagu wada in lagu qaado Ceelbuur iyo Xarar Dheere. Cali Daahir Ciid ayaa sheegay inay Al-Shabaab gaarsiiyeen jab xoogan, waxauna tilmaamay in Al-Shabaab saddex aag dagaal ay kaga fureen, una bartilmaameedkoodu yahay inay gaaraan degmooyinka Ceelbuur iyo Xarar Dheere ee gobolka Mudug iyo Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu sheegay in deegaanada Shabaab ku maamulayeen 15 sano inay ku sugan yihiin dad aanan garanayn calanka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed. Maanta wiilka isagoo 5 sano jira la qabsaday Ceelbuur waa 20 sano jir aan aqoon calanka wadanka Soomaaliya la yiraahdo iyo calanka Soomaaliya oo aan ka ahayn calan madow, ayuu yidhi Ciida. Ciidanka Galmudug ayaa hadda ku sugan tuulada Ceel la Helay oo 40 kilomitir u jirta Ceelbuur, waxaana ciidamada maanta ay markaasi ay kusii wajahan yihiin degmadaasi, inkastoo markii dambe la sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka ruqaansadeen degmada Ceelbuur, islamarkaana ay ka rarteen alaabahooda oo halkaasi dadka deegaanka oo keliya ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena gobolka Gedo haddii aynu aadno, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geysay gudaha deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Xoole iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ayaa la sheegay in lagu burburiyey duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen Ceel Cadde. Korneel Aadan Axmed Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in 11 neef, aan iraahdi 21 neef oo ari ah, faras iyo ratigeel ay duqeymahaasi ku dileen ciidamada Kenya.
Sidoo kale Cornel Rufle waxa uu sheegay in laba guri oo dad shacab ay lahaayeen lagu burburiyey duqeynta, waxaana ka badbaaday reerkii deganaa gurigaasi oo ka cararay goobtaasi. Diyaaradaha Kenya oo kasoo gudbay Mandheera ayaa duqeyn ka geystay Ceel Cadde. Laba guri oo bartamaha magaalada ku yaala ayaa la duqeeyey. Halkaas waxaa lagu laayay xoolo 21 neef oo ari ah, owr, geel iyo faras ayaa lagu dilay, ayuu yiri Cornel Rufle. Sidoo kale waxa uu sheegay in gantaalo aan qarxin ay weli goobta yaalaan. Sidoo kalena dadka deegaankaasi ayuu sheegay in guryahooda ka carareen markii ay hawada soo galeen diyaaradaha Kenya, taasoo sabab u noqotay in reerka deganaa gurigaasi ay duqeynta ka badbaadaan. Waxaa khasaare xoogan dadka kama soo gaarin duqeyntaasi, xoolihii iyo guryihii waa la baabi'iyey. Waxaana intaasi dheer in bartamaha magaalada Ceel Cadde ay yaalaan ugu yaraan shan gantaal oo aan qarxin, ayuu hadalkiisa kusii daray Cornel Rufle. Wuxuu intaasi ku daray dadkan muddo dheer ayay diyaaraduhu beegsanayeen, markii ay hawada soo galeen ayaa laga cararay guryaha, dadka qaarna waxay galeen guryaha shubka, halka qaar kalena ay u carareen dhulka bacaadka oon dhagax lahayn sida firirka ay uga badbaadaan. Ugu dambeyntiina saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in deegaankaas ay duqeyntu ka dhacday ee Ceel Cadde uusan ku jirin wax maamula oo Al-Shabaab ay yimaadaan markii ay doonaan, wuxuuna deegaankaasi hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Geesa kalena dowladda Mareykanka ayaa Isniintii Oktoobar 17-keedii 2022-ka kusoo rogtay xayiraad 14 xubnood oo ay ka mid yihiin Khaliif Cadale oo u qaabilsanaa shabakadda Al-Shabaab soo ururinta lacagaha hay-adaha aan dowliga ahayn, iyo weliba Cabdilaahi Jeeri oo ka mid ah golaha shuurada kuna shuqul leh kasoo iibinta hubka, direyska ciidamada, qalabka isgaarsiinta iyo GPS-yada dadka gudihiisa iyo dibadiisa. Shakhsiyaadka la beegsaday waxaa ka mid ah Xasan Afgooye oo horey Mareykanka uu saaray madaxiisa $5 milyan, waxaana maaliyadda Mareykanka ay ku tilmaameen mid muhiim u siyaasay socoshada howlgallada kooxda Al-Shabaab. Cunaqabateyntan waxay daba socotaa codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Seteembar 2022-ka safar ku tegay Washington. Kaaliyaha xogayaha ahaa argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda Britain Nelson ayaa qoraal ku yiri: waaxdu waxay diiradda saaraysaa carqaladaynta iyo kashifaadda shabakadda sharci darada ee argagixisada uga howlgala Bariga Afrika. Ganacsiga hubka waa mid ribix badan oo gobolka Bariga Afrika ay colaado kala duwan ka aaloosan yihiin ka dhigtay saldhigga hubka sharci darada oo ku qulqulaya gobolka, waxaana lagu qiyaasay $1 bilyan, waxaana laga soo daabulayaa Liibiya, iyadoo lagu kala iibsaday inta badan hubka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya oo ay shabakadaha tahriibka hubka xoog ku leedahay. Walow cunaqabateynta ay dhab ahaantii ku filneen in wax ka bedesha khatarta argagixisada, haddana wadahadalka labada dowladood ugub ah ayaa asaan cad u ah in dagaalka ka koobnaan doono jiidda hore, balse uu noqon doono mid dhan walba leh, sidii hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka xayiraada lagu soo rogay Cabdikariin Xuseen Gaagaale iyo dhowr kale oo dowladda ku beegsanayso dhaqaalaha kooxda iyo dacaayadaha loo fiday. Sanadkii 2021-ka ayaa xayiraad la saaray shakhsiyaad ay ka mid yihiin Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate, kuwaasoo ka wada tirsan xogaga Al-Shabaab. Toddobaadkii dhowaa ayuu Xasan Sheekh u guuleystay in dowladda Soomaaliya tan iyo Itoobiya iska kaashadaan sirdoonka si loo xakameeyo howlgallada Al-Shabaab oo aada u ballaartay labadii sannadood uu dalku ku jiray marxalad kala guur ah, taas oo keentay inuu xaluulato deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale doonyo ka yimaada dekedaha Imaaraadka Carabta ayaa kasoo dega xeebaha aadka u ballaaran oon la ilaalin ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada badda ee caalamiguna ay qeyb yar u qaateen shabakada ka howlgasha ganacsiga hubka iyo tahriibinta Yemen ee lagu soo rogay xayiraadda. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Salaad Cali, Suleymaan Mataan iyo weliba Maxamed Cali Badbaas. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynto.